Waa war deg deg oo hadda laysoo gaarsiiyey. Khawaariijtii ayaa caaway dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ugu xooga badnaa waxay ka wadaan Daarunimco aaggeeda hawdkii ahaa. Waxaa la sheegay oo laisoo gaarsiiyey baabuur shacaba, ayakoo shacaba inay kusoo gudbeen, ayakoo tiro badan oo shan shan u saaran, halkaasna ay usii gudbeen. Caawana dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ay ka wadaan ciidanka cusub oo halkaas joogoo la yidhaha Khaalid bin Waliid, sida la iisoo sheego, la iisoo wariyey. Caawa waxaan u wadaa digniintaasaan u wadaa. Caaway waxaan u wadaa digniintaasaan u wadaa. Ha iska ilaaliyaan, ha foojignaadaan, ha isku aruuraan, meel ha isugu tagaan. Meeshii lagu ogaa oo sahanka ay nimankan iyo sirdoonnada ay dirsadaan ay kusoo ogaadeen ha ka wareegsadaan. War sheergaree, war ciidanka gaarsii, war page-ka ka share garee oo Facebooka ka share garee oo waxaa ka share garaysaa YouTube-ka ka share garee oo meel walba ka share garee. Nimankii cadowga ahaa ayaan la dagaalaynaa. Wuxuu kaba ku tukada ku dhaartay oo ku dhaartay maalin dhaweed, shala maahana daraad, maruu ciidan la shirinayay, in uu dowladda ka raacsiin doono jab aysan ku soo aadin bilahan gudahoodoo dhan ayuu ku dhaartay, oo dagaal weyn oo dhowr kun ay qaadayso oo khawaariija oo qaadi doono oo xoog lagu jiiri doono xeryaha gaadiidka dowladdu wadatana uu ku xisaabtamayo rag badan oo darawaleelana oo kusoo darta meeshaas, oo yiri: "Baabuurta ii keena, iisoo wada, bartaana iigu keena. Haddaad iigu keeni weydaan oo ay arrintaas dhici weydana, waa nalaga adkaada," afkiisuu ka yiri. Sirdoonkii laga dhexeli jiray khawaariijta ayaa soo gudbisa arrinkaas. Waxaan rabnaa marka dowladdu nimankan markii la aadoo lagu socdo oo ciidanku socdaan awood maleh, wayna sii cararaan. Markii meel loo fariisto oo la dego ciidanku degana awooday leeyihiin, qolo kastoy soo weeraraanna way ka adkaadaan. Been miyaa sheegayna caawade? Meel ay soo weeraraan oo 11 saaca subaxnimo soo galeen oo aad uga guulaysateen ii sheega oo la iska caabiyey ma jirto. Way ka naxsadaan dadka. Anuu marka dowladda talaan usoo jeedin lahaa, ciidan iyo awood iyo wax walba meeshaan way taallaa. Nimankaa laga hortago, ha la raadsado, bartay joogaan ha laga raadsado. Nimanka hadday awood leeyihiin, Shabeellada Dhexoo dhan lagama qabteen, Hiiraan oo dhanna lagama qabteen. Nimanku waxay ku nool yihiin booto, waxay ku nool yihiin cabsigelin, waxay ku nool yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay u cagajugleeyaan, maadaama ay dowlad goboleed fursad weyn ka helaan oo ay caburiyeen oo dowladda maamulkeediina uu ogolaaday, khidmadna uu ogolaaday bil kasta inay siiyaan. Cadaadiskii meel kasta hadda u wadaan waa naqshad cusub ay heleen. Hiiraanay saari doonaan, Galmudugay saari doonaan, Hirshabeellena saari doonaan. Caawa meel iga qorta aniga naqshadan u suurtowday oo jidgooyada ay dhigteen oo wax ugu taga la waayey, wallaahi way soconaysaa. Galmudugayna kow kusoo socotaa. Aniga sida la iisoo sheego waayo, Galmudugay kow kusoo socotaa. Meelaha ay Galmudug uga soo socotaana tilmaami karin, carabkana ku dhufan karin, laakiin Galmudugay ka bilaabayaana layi dadka inay cadaadiyaan, ganacsiga isku soo mari waayaan, wax walba ay ka go'doonshaan, si dadka amaradooda ay u fuliyaan uguna hoggaansamaan. Nimankan waxay arkeen inay gacantooda wax walba kasii baxayaan, shacabkii kasii baxayaan, dadkii dhammaan naceen. Dadkii marka waxay ku tashadeen qaabay ku cadaadiyaan, ku cabsigeliyaan dadka, xadgudubyaduna uga yaraadaan ay ku tashadeen. Waana midda hadda socota. Way ku soo gaaraysaa biyaha markay daad ay yihiin oo kugu soo furmaan. Mar waxaa jirta aada iska celin kartid iyo mar waxaa jirta aada iska celin karin ay ku qaateen. Haddaad ka diyaar garowdo oo aad marka horeba aad ka samayso derbi aysan soo mari karin, biyuhu kuguma soo degdegi karaan. Laakiin haddaadan ka diyaar garoobin, marba hadday kusoo dhexgaleen biyuhu waa ku qaadeen. Dagaalka farsamada ah oo farsamada laysku adeegsado muddo dhan oo dhan oo dhan uu kugu qaadanaya inaad suuliso, laakiin midka live-ka xabadda laysaga hortago maalin iyo 2 maalmoodaa ku xallin kartaa. Waa wax ficil oo action oo dhacaya. Aada iyo aad ayaan maantay u xaqiijinayaa inay khawaarijtu usoo socoto Galmudug, kana wado arrimo maaragtay cunaqabatay taasoo kale ay kusoo wado, maadaama ay fursad weyn ka heleen Baayo Bakool, loona ogolaaday in la siiya lacag khidmada bishii la arko. Ma ahan warkaygu xan, mana ahan war ku tirikuteenna ah, war qof kasta oo siyaasi uu ogyaha waaye.
Inay khawaariijtu khidmad looga ogolaaday Baay Bakool. Kuma aflagaadeynaya maamulka halkaas ka jira, kuma aflagaadeynaya ninkaan la yidhaahdo isheeg Lafta Gareen, nacayb iga keeni maayo, laakiin waxaan hubo wey waxaan ku hadlayo. Qof kastoo siyaasiyan wuu soo baari karaa, qof kastana wuu ka warqabaa. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa waxyaalahan oo kale waa halis inaad sheergaraysiin oo meel walbaba gelisiin oo aad gruubyada ku sheergaraysiin. Aan rabaa si dowladduna u baraarugto, shacabkuna u baraarugo, ummaddana aan isaga dhicinno. Waa xil guntade oo ayaantan howlo la daaday, waqtigaa igu yaraaday, caruur Afrika iga jirtaa ii timid, caruurtiaan la daadsanaa, hadba meel kala dhacay ayaantan. Wararkaygii rasmiga ahaa hadday ii bilowdeen, adinkana idiin bilowdeen, laakiin waxaan ka codsanayaa in aad maaragtay wararkayga aad faafisiin. Aan ka codsanayaa, mucaarad maaha anugu, mana ku dhihin mucaaradaan ahay, waxbaan dhaliilaa. Qofka aan dhaliilana wax xaqiiqaan ku dhaliilaa.